Wiil 21 sano jir ah ayaa wuxuu sameeyey dhacdo lala yaabo, isagoona baangad amaba faas ku dilay macalimadiisii u dhigaysay jaamacadda. Haddaba dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday dalka Morocco amaba Maqrib sida uu qof kasta u yaqaano. Sida caadiga ahna macalimadaas oo maalin maalmaha ka mid ah usoo kalahday inay ardaydeeda ay wax usoo dhigto islamarkaasina ay soo gudato waajibaadkeeda shaqo ayaa waxay iska soo horbaxeen iyada oo mareysa laamiga arday ardaydeeda ka mid ah oo ay si fiican isu garanayeen. Haddaba ardaygan ayaa wuxuu iska dhigay inuu macalimada uu salaamayo, islamarkaasina wuxuu jeebka kala soo baxayay gacantiisa, walow ay intaasi usii dheerayd inuu baangad amaba faas uu lasoo baxayo si uu macalimada ugu dilo. Wuxuuna si deg dega macalimada faaskaas amaba baangadaas ugaga dhuftay qoorta amaba dhuunta, iyadoona ay macalimadu markaasiba ay dhulka ku dhacday, islamarkaasina uu halbowluhu go-ay. Haddaba macalimadu waxay isku dayeysaa in inta karaankeeda ah ay isbadbaadiso oo ay dhulka kasoo kacdo, balse waa ay awoodi weysay arrintaas. Ardaygiina wuxuu isku dayey inuu meeshaasi ka baxsado, waxaana si deg deg ah u qabtay dad meesha ka dhowaa. Wiilkiina sidaas ayaa lagu xidhay. Macalimadana dadku waxay isku dayeen inay gargaar u fidiyaan, balse arrintaasi way suuroobi weysay, macalimadiina sidaas ayay ku dhimatay. Waxaana laysku dayey in waraysi laga qaado wiilkaas, sababtana la weydiiyo uu macalimada u dilay. Wuxuuna ku sheegay in marka uu kalaaska joogo ay macalimada xiisada u dhigayso amaba ay casharaanta siinayso, in macalimadu dhowr mar ay ardayda dhexdooda ay ku canaanatay, walow mararka qaar ay kalaaska ka saari jirtay. Arrintaasina uu dhibsaday, sidaas darteedna uu dembigaas weyn uu ku sameeyey. Walow markii dambe ay soo hadashay gabadh la dhalatay macalimada, iyadoona sheegtay in ardaygaasi isku dayay inuu macalimada ku xadgudbo, iyadoona mararka qaar uu usoo bandhigtay jacayl, laakiin ay macalimadu ka diiday. Waana arrin sax ah in macalin iyo ardaygiisa ayna xidhiir dhex marin. Ugu dambeynna wiilkaasi sidaas ayuu ku xidhan yahay. Faamiliga ay macalimadu ka dhalatayna waxay codsadeen in maxkamadda loo saaro, islamarkaasina dembigiisa lagu maxkamadeeyo ardaygaasi.